Meeshanu joognaa waa Berbera, waa ishii dhaqaalaha, waxa weeyaan waa umul beled, waa dalka hooyadood weeyi, waa meesha Somaliland oo dhan dhaqaalaheedu ka soo baxo. Maanta horumar badan baa ka socda alxamdulilah sanawaadkii ugu dambeeyey, hadday dhismaha tahay iyo hadday tahay arrimaha bulshada iyo bilicdaba. Laakiin haddana weli waxaa jirta tabasho. Tabashadaa waxaa maanta annaga noogu weyn waa arrinka biyaha, oo wax kastoo maanta na saameeya waxaa nooga hawl badan biyaha, la'anna annagu xeeb baanu joognaa, waa meel kulul, waa meel waxweeyaan Burciyo Hargeysiya Sheekh aan la mid ahayn. Biyuhuna sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay waa nolosha ibni aadanka weeye. Laakiin waxa meesha yaalla wax ka awood weyn baa yaalla, oo waxa weeyaan meeshana dhaqaalay u baahan tahay. Berbera oo dhaqaalahaasi ka soo baxayaan in biyaheedii dhaqaalo darra ay maanta xaafadaha qaar jirka ama ay dhaansadaanna, waxaan filayaa malaha qaranka oo dhan bay ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay reer Berbera, rag iyo dumar, madaxda, culimmada ay ugu horreeyaan golaha deegaanka ay doorteen ee waxa weeyaan dhowr iyo labaatanka xildhibaan ah, war shacabkan waxa weeyaan horumarkiisa iyo arrimihii bulshada asaasigii ayaa Berbera ugu liitaa. Burciyo Hargeysaba Berbera maanta ka liidata arrimihii bulshada. Caafimaadkeenni baynu aragnaa. Qofka maanta Berbera ku xanuustaa waxa weeyaan caafimaad taama ma helo, Hargeysaa loola cararaa, iyadoo ay Berberi weliba tahay ishii dhaqaalaha dalka. Biyihiina waa kuwa, haddii biyihii la waayo yaa ku noolaanaya Berbera? Miyaanay qaranka oo dhan ceeb ku nahayn? Waxaan leenahay arrinkaa biyaha laga qayb qaato, dhaqaalahan dalka ka soo baxaya ballaadhinta Berbera iyo biyaheeda ballaadhinteeda dhaqaalaha loo asteeyo. Waayo biyaha maanta Berbera lagu cabbaya 30 sano ka hor biyihii la cabbayey ayaa maanta la isticmaalaya, iyadoo aynu ognahay inay magaaladu ballaadhatay, xaafaduhu ballaadheen, dadka magaalada ku soo biiray ama bulshaduna ay ka badan tahay intii loogu talagalay. Biyahan waxaan leenahay ha laga qayb qaato reer Berber ahaan weliba iyagu ay isku tashadaan. Hargeysa cid joogta oo Berbera maanta biyaheeda ka talinaysaa ma jirtee, shacab ahaan aynu isku tirsanno oo contribution aynu iska qaadno oo golaha waxa weeyaan deegaankan iyagaa la doortay. Biyihii Berbera yaan laysku turtuurin, qaarna aan oran kuwan baa ka mas-uula, qaarna aan kuwan baa ka mas-uula. Idinkaa ka mas-uula oo laydii doortay, wasaaraddu caawin bay nagu leedahay, laakiin idinkoo waxa weeyaan culimmadiina adeegsanaya, ganacsatadiina gobolka adeegsanaya, waxa weeyaan dhalinyartii adeegsanaya, inaan biyaha Berbera aynu qayb ka qaadanaa la doonaya. Haddii maanta Berbera biyo laga waayo cidi ku noolaan mayso. Biyaha Berberina bareefadkuma fiicnee, waxa weeyaan danaha gaarka ah laga daayo, dhinacaynu biyaha ugu soo wada jeesanno. Kuwii hore bareefadka laga dhigay dhibka inaga haysata waa arkaysaan. Haddii biyihii inoo raacaan dee waxa weeyaan cidi ku noolaan mayso. Markaa aynu biyaha ka qayb qaadanno, biyaha Berbera yaanay noqon waxa laysku turturo. Bulsho badanoo waxa weeyaan ducafaabaa ku dhex nool, in maanta magaalada xaafadaha qaar aanay biyaba helin, oo waxa weeyaan xaafado badan way helaan, laakiin xaafadaan helinoo waxa weeyaan booyadaha oo aan xitaa qiimaheeda aan jari karayn. Laakiin dee waxa weeyaan waa wax maanta degdeg u baahan weeye. Degdeg waa waxa loogu baahan yaho. Berbera Hargeysa ninka jooga iyo Berbera maanta ninka jooga isku cimilo maaha. Ninka Berbera jooga maanta 5 jeer buu meedhaa, 6 jeer buu meedhanaya. Baahida Hargeysa iyo Burco biyaha loo qabo waxaa ka weyn baahida Berbera loo qabo. Xoolihii oo dhan baa ka dhoofaya. Marka arrinkaa waxaa leenahay laga qayb qaato. Wixii innagu aynu qabsannay bay xukuumadduna waxay noogu daraysaa. Aynu meel uga soo wada jeesanno, yaanay hadal inaga dhigina biyiheennii iyo arrimihii bulshada asaasiga ahaa. Berbera waa inay noqotaa meesha ugu horumarsan, le'anna waa dhaqaalihii dalka. Berbera lacagta ka soo baxda Somaliland oo dhan way og tahay. Haddana caafimaadkeedii, waxbarashadeedii, biyaheedii in maanta ay noqoto meesha ugu liidataa. Arrinkan waxaan leenahay culum ahaan iyo waxa weeyaan madaxda gobolka iyo ganacsatada, arrinkaasi ceeb bay nugu yihi. Arrinkaa waxa weeyaan laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.